Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan loogu baroordiiqayay dadka ay saameeyeen abaaraha, colaadaha sokeeye iyo cudurka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa hambalyo loogu dirayay haweenka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah waxgaradka, mas'uuliyiinta iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulanka kasoo qayb galay ayaa yiri:
Maanta waa maalin qaymo leh, waa 8-da Maarso, waa maalin qaymo ugu fadhido ururweynaha haweenka adduunku. Maalintan waxaa la asteeyey 1910-kii magaalada muxuu ahaa Copenhagen ee dalka muxuu ahaa Sweden. Waxaan jeclaalayn warnimayow inaanu isku tashanno oo warshadaha yaryarka deegaankeena la keeno.
Ummadda siliciyaaba harmaanta lagu salaaday ee haddaan loo sara kacahayn saa'id maahano.
Dhibtaas culus waa abaar iyo macluul ka jirta waddanka. Waxay saameyn weyn ku yeelatay haweenka iyo dhalinyarada ayay saameyn ku yeelatay. Waxa ay u sababtay in ay soo baxaan ama ay ku soo baxaan dadkaasi dhibaataysan ee nugul.
Horta maanta waa maalin qaali ah, waa maalin haweenan weynaha adduunka qiimo ugu fadhiso. Maxaan kuu sheegaa, waxaa haddana aan kusii faraxsanahay maarsidan maarsideedi kale maamul goboleedaan raadinayni. Waxaan rabnaa dalka waxa ka dhacaaya waa maqlaysiin in annaga aan dadkii waa weli ma arkin Jowhar oo biyo laga dhaaminayo.
Waa maalin qiimo weyn, waa maalin hooyada ay ku leedahay bilaha 12-ka bilood bisha ay ku leeyihiin hooyadu. Oon maanta ku xusuusinayaa abaaraha iyo dhibaatada iyo haraadkii oonka haysta dadkeenna. Waxaan rabaa in aan uga tacsiyeeyo ummadda Soomaaliyeed, reer Hirshabeellena inay aada ugu kacaan ugana danqadaan.
Waxaan rabnaa annaguna in aan ka qayb qaadanno oo aan u istaagno masiibada rabbaaniga oo Ilaahay xaggiisa ka timid oo aan aaminsanahay caasinimadeenna inay ku timid. Waa abaar iyo col la isugu daray ummaddii Soomaaliyeed. Reer Hirshabeellena gooniyay u haysaa. Reer Hirshabeelle waxaa u dheeraada in guryihii la gubay, maato baahan oo biyo haysan oo macluushan inayn baydkay ku hoyan lahayna dab looga qabtay.
Wasiir sugaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Marwe Sacdiye Burus iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada uu ka arrimiyo dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqeen in ay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa oon leeyahay falxadan iyo ciiddan nala qaybsada, abaarta iyo murugtada nala qaybsada. Haween weynaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxaan leenahay walaalayaal, murugtana aan wadaagno, farxaddana aan wadaagno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatada naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu deeqdiisina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkayna iyo dadkayna quluubtooda Ilaahay isku soo jeediyo.
Hooyada wax la qiimayn kara wax oo lasoo koobi kara maha qiimaheedu. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay maanta maalinta weyne 8-da Maarso. Mar haddii abaarihii dhibaato badan ay ka timid oo dadkii baaba'ayo, qaar daacuun ku dhacay, gaar gaajo u dhimanayaan, dadka aad arkaysaan reer Hirshabeelle waa beerahay ku noolaayeen, xoolahana ku noolaayeen, noloshooda labadaas qaybood bay ahayd. Labadiiba haddii abaar dhacday, beerihiin waa baabi'een, xoolihiin waa baabi'een, dadku maxay ku noolaanaya marka? Cudurna meesha waa yimid oo shuun biyood baa socda. Marka waxa Ilaahay laga baryi jiray oo laga dacoysay, Ilahay laga mageli jiraa maantana haysta.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, Jowhar.